Magaalada Boosaaso wararka naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in ciidamada amniga ee Puntland, gaar ahaan kuwa badda, ay gacanta u galay markab siday hub iyo gaadiid dagaal. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya, waxaana arrintaasi ka hadlay madaxweynaha Puntland. Diblomaasiyiin ka tirsan kuwa Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waday xiriiro ay la sameynayaan dowladda federaalka iyo Puntland. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la xiriira walaaca Turkiga la sheegay inay ka qabaan shaqaalaha iyo saanad saaran markabka Sea World oo ciidanka Puntland ay ku qabteen xeebaha halkaasi. Markabkan oo ku gooshayay calanka Camero ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, iyadoona la sheegayo in 21-ka bishan uu imaan lahaa magaalada tan Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in markabkani uu ku xirtay dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Weli dowladda federaalka ee Soomaaliya wax war ah kama soo bixin arrintaasi, balse su-aal arrintaa la xiriirta waxaa la weydiiyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, hase haatee waa uu ka gaabsaday in arrintaasi uu ka hadlo. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in dekadda magaalada Boosaaso loo soo wareejiyo markabkii shalay lagu qabtay xeebaha degmada Bareedha ee gobolka Raas Caseer ee Puntland. Lama oga in arrintani ay daba socoto in la fasaxayo markabkan iyo in kale, xilli saacadihii lasoo dhaafay la hadal hayay in markabkaasi la sii dayn doono. Hase haatee warkaasi weli ma noqon mid rasmi ah ama dhaqan gala. Xogaha wararkaasi ayaa waxa ay tilmaamayaan in markabka uu ku xirtay magaalada Boosaaso, dekadda halkaasi ku taalla. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegayaa in uu gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Weli warar rasmi ah kama soo bixin qabashada markabkaasi, halka uu sida tooska u socday iyo waxaa sida rasmiga ah u saaran markabka, marka laga tago sawirro la baahiyey in hubka kala duwan iyo gaadiid dagaal markabkaasi ay ku raran yihiin.